Meeshii joogay ayaa anigiina, maxaan ku dhahdaye, meeshii hay'addii u tegey oo, maxaan ku dhahdaye, wax la imarmariyey oo anigana wax ii soo baxeen.
Mhm.
Nasiib daro wadankii ayaga aadeen maogay wadan kale anigana ii soo baxay oo la ii qaada.
Haya.
Markaan meeshii tegey noloshii oo dhan waa iska iloobay, inkastoo mar walba aan soo xasuusan jiray ilmihii yaraa, noloshii aan soo maray. Maxaan ku dhahdaye, adigu muddo markaan wadankii joogay sharci baan helay, waan iska shaqaystay, nolol baan samaystay, hooyaday baan soo kaxaystay, maxaan ku idhahdaye, anigii waan guursaday, ilmaan dhalay.
Mm.
Markaan ilmo dhalay oo ilmo kale dhalay oo guursaday oo nolol dareemay ayaa waxaa soo xasuustay ilmahaygii yaraa iyo macnihii dee meeshii cidlada ayadaan uga tegay iyo dadkii qaatay inaan raadiyo iyo inaan macnihii dee markaasaa naxariistii
Markii hore dhan maad xasuusanba.
Waan xasuusanayay laakiin
Intii hore dhan maad xasuusanba. Ilmahaaga yarba markaad lacagaysatay xasuusata. Yaa.
Waan xasuusanayay laakiin dee inaanan waxba ka qaban karin, nolosheeduna weli mugdi ku jirto, weli anigii macnihii aan ceeb dareemayo oo haddana haddaan xitaa dadkii meeshii joogay aan u sheegi lahaa waan ka soo tegay already, waddan kalean tegay.
Haya.
Dadkii qaxoontiga meeshii aan joogo oo dhan waan ka soo tegay. Markii horena macnihii yaraan iyo wax kasta ah oo aan u arko inay ceeb tahay iyo, maxaan ku idhahdaa, anigii waxba fahansanayn oo indho xidhan ayaa markii horena iga kaxaysay ilmahaygii yaraa.
Haya.
Markii aan, maxaan ku idhahdaa, hooyadii soo kaxaystay oo aan laba cunug dhalay anigana oo meeshii aan nin aad u wanaagsan ilaahay iigu calaf iigu daray oo laba cunug u dhalay oo ilmihii iyo naxariistii hooyanimo dee aad u sii dareemo ilmo aan dhalay aan arkay ayaa waxaan soo xasuustay ilmahaygii yaraa.
Haya.
Waxaa igu soo dhacday inaan, maxaan ku idhahdaa, ilmahaygii yaraa raadiyo. Ninkii aan markaa nolosha wadaagaynay oo isguursanayna waan u sheegay wax kasta. Waxaan ku idhi dee anigu ma soo guur, inkastoo markii hore ku idhi waan soo guursadaa.
Asxaabta shaashadu way taagantay.
Waxaan ku idhi waan u sheegay marka hore, waxaan ku idhi aabbahay baa anoo yar nin ugu daray, laakiin ugu dambeyn markaan hooyo noqday oo laba cunug dhalay waa u sheegay wax kasta. Waxaan ku dhahay noloshaydu waa sidaa, haddaa iiga tegi lahayd iyo haddii aad, maxaan ku dhahdaa, garab istaagi lahayd ba anigu dhib aniga ii gaara ay haysato, ilmo aan dhalay baa iga maqan, ilmahaana halkaasi Maraykana loo qaatay, waxaana isku dayayaa ilmahaygii nolol iyo geeri inaan helo.
Mm. Mm. Haya.
Waxaa dhacday marka ninkii markaan arrinta u sheegay runtii aan wax walba u sheegay, wuxuu dhahay inaan iga qarisa ma ahaynba, mar hore abaan ku garab istaagi lahaa. Nin wanaagsan buu ahaa runtii. Wuxuu yiri inta hadda inkastood soo daahisay oo la soo daahday, haddana haddeer wax walba oo aniga garabkaagaan taagan, wax walba ood iiga baahato.
Mm.
Waxaa imaaday anigu waan soo tegay, hooyaday iyo asagii baa ilmihii uga soo tegay. Waxaa imaaday qaxoontigaa imaaday, waxaan ku idhi dhulkii xaafadii laftigeeda ay deganaan jirtay islaantii ayaan, maxaan ku idhahdaye, tegey. Markaan tegey waxaan ku idhi islaantaas xilligaa gurigaa deganaan jirtay dadkii yaqaanay adigu ee dariskii hore, dadkii hore ee magaalada deganaan jiray, inkastoo muddo badan ka soo wareegto 10 sano ku dhowaad ah.
Mm.
Waxaan ku idhi haddana halayla raadiyay adigu dad badan oo meesha joogay baan helay. Islaantii gabaray dhashay oo waxaa la ii sheegay markaa Nairobi joogta, gabadhii baan soo raadiyey, waan u imaaday. Waxaan u baahanay hooyo, waxaa hooyo Maraykan ay joogaan, waxay isiisay lambaradoodii iyo, maxaan ku rahdaye, meeshay deganaayeen iyo wixii oo dhan markay isiisay. Waan baxay haddana Maraykan aan tigidh u goostay, marka anigu Yurub baan ka imaaday.
Mhm.
Waan u tegay reerkii baan u tegay, Maraykanaa ugu tegay. Markii ugu horeysay waxaan ku idhi de maadaama reer aniga aan noloshayda qeybka aad tihiin oo aad muddo yar isoo hayseen oo dada aan isbaranay aad tihiin, waa marka wiilkii inuu nool yahay oo maamadiina uu ilmaha ugu yara markaa joogo uu yahay, reerkuna aysan dareensiinba inayna ayagu dhalin xitaa.
Haya.
Oo macnihii uu u qabo inay hooyadii iyo aabihii reerka yihiin oo dee cunugaygii oo aad quruxdiisa inta uu la egyahay aad ka yaab.
Imise sano wey markaa?
Markaa 9 sanuu jiraa.
Maasha Allah, 9 sano.
Haa.
Waa waree, waa waree. Hee.
Waa ka maxaan ku idhahdaa isagoo 9 sano jira aan u tegay oo intuu leegii adyaabisa iskuul akhrista qur'aankii meel fiican ka jooga. Maamadii baan marka la hadla, waxaan ku idhi hooyo, wiilka yar kii waagi miyaa? Markaas waxay igu tiri anigu hadda waa nacbahay tiri qof noloshaydii hore wax ka ogaa inaan arko, laakiin adiga waan ku soo dhaweeyey, laakiin inaa afaarahaas igala hadashid ma aho.
Mm.
Ilmaha yarkaana anaa dhalay, awlaadaydu ka mid yahay. Adigu arrintaa waa ogeyd, laakiin cidna ha u sheegay, adna yaan lagaa maqlin, adiguna orodoo meeshaadii ku laabo.
Hee.
Anigu wiilkayga anaa korsaday, inaan ani dhalin inuu dareemana ma rabo iyo in la dareensiiyo.
Mhm.
Waxaan ku yidhi arrintaa laftigeedaaba kuugu socday wiilka yarkaana qofkii meesha kuu soo dhigtay iyo qofkii dhashay ee maxaan ku la waayay anigu ahaa habaryar. Taariikhdaasaana igu soo dhacday, waana sababtaa aan halkaa u soo dhigay.
Hee. Hee.
Maamadii markaan hadalkaa ku idhi baaba miyir ugu dambeysayba.
Yaa.
Kaadibad baa beenawaas baa tahnaayaa, markaad noo imaatay uur maad lahayn, gabadh yaraa baad ahayd, uurna maad lahayn, been baa sheegaysaa. Ilmahan baa ogeyd soomaha in la helay oo aad daba socoto aa Yurub uga imaatay.
Amerika uga timaada.
Haa.
Hee.
America ma ilmahan dartiisa aad u timaaday? Because waxaa ogeyd inaan anaga ilmahan dhalin, sidaa darteeda anaga noo soo raadisay miya iyo inaa anaga ilmaheena naga qaadatid? Ilaa adigu uurba maad lahayn markaa anaga nala joogto, waa ku dareemi lahayn haddaa uur lahayd.
Yaa ilmaha xaq u leh? Ma qofka soo koriyey mise hooyada dhulka dhigtay?
Islaantii
Yaa xaq u leh? Soo qoraba. Haddaad magxabad joogtay aad siin lahayd. DNA ga iska dhaafa. Hooyada ilmaheeda meesha dhigtay mise soo korisay? Hee.
Waa ka maxaan ku dhahaa maamadii igu tiri naa waxaas ma jiraan horta maalinka way ila dagaashay, way i caydhisay, iga bax bay tiri, naayaa beenawaas baa tahay, been lawad yahay.
Mm, mm,
Ilmahan baad u socotay, naa ilmo waa dhashay, iimaanka lagaa qad, ilmahaaga korso, inanka yarka anaa dhalay, mana helaysid haddaa indhaha dhiig ka keentide.
hee,
Maxaan ku dhahdaa iridan iga bax.
mhm.
Islaantii markiiba markay i caydhisay aniga waan tegey. Gabadh kaloo aan markaa ka soo qortay locationkeeda iyo nambaradeeda aan wataan u tegey. Waxaan damcay inaan dacwado islaantii, isla markiiba isla habeenkiiba stateki way ka guurtay.
Islaantii la guurtay ilmihiiba?
Way guureenba, haa.
Hee.
Marka islaanta caruurteedu waaba wayba wada koreene, inankaa yarkaabaaba u yarba ay guri dambaysu aba.
Hee.
Isla habeenkiiba meeshii bay ka guureen, xaafadii xaafada ahayn oo kaley tageenba.
Hee.
Anigii maxaan ku idhahdaa markii inaan dacwo gudbiyo noqotay oo maxaan ku dhahday dacwoodo. Alxamdulilah gabadhii aan u tegey iyo dad dee markaa kolley markii aad adigu qof noqotidee meel iska soo saartid qaraabaad yeelanaysaa, dad baad yeelanaysaa, qabiil baad yeelanaysaa, laakiin markaad yartee dhiban tahay waxaasoo dhan ma arki jirin. Dad baa u sheeg sheegay adigu arrintii. Markaa u sheegay adigu dad badan aa garab istaagay. Waxaa layla raadiyey looyar inaan maxkamad tago, aduu xadhga badan baa la ii xidhay maadaama aniga wadankana aanan sharcigiisa haysan oo wadan kale aan ka imaaday.
Hee. Hadde xaq ilmaha yarba xaq ba anigu ilmaha yarba xaqba kuma siiyeenba.
Adigu waa dacwooday maamadii waxaan
Wallahi inaanan ku siiyeenoo bilaahi. Ilma yara tuurtay. Qofkii soo kursadaad ka qaadaysid maanta hooyo soo dhacay laabta geliyey. Hee.
Waan la hadla, waxaan ku yidhi xitaa hooyo xaq adaa ule, adaa soo koriyey, laakiin aiga xaaraantinimeyn, waxaan rabaa inuu ogaado inaan hooyadii runta ah aniga aan ahay, adiguna hayso, kaama kaxaysanayo, laakiin aniga inaan dhalay oo keliya inaan ogaado oo aniga ilmahayga is ogaano uunbaa u baahanahaan ku idhi.
Hee.
Haddaa rabtid inaad rumaysatid oo i rumaysatidna xitaa DNA iga qaad baan ku idhi. Adiga aniga iyo asaga haynoo ahaato, adigana hayso. Adiga maxaan ku idhahdaa hooyadii adaa iiga xaq badan, hooyadiis adiga ah, laakiin aniga waan dhalay. Inuu intaasoo keliya inuu ogaado inaa aniga hooyadiisii runta ahayd ahay, adigana aad hooyadiisii labaad tahay oo adiga soo korsato xaq ku leedahay, intaa keliya rabaa baan ku idhi.
Hee.
Maamadii sida markay ii gashay, waxaan hayay magaceeda oo saddexan iyo dadkii adigu markaan statekii u sheegay dadkii deganaa waa la gartay. Maamadii maxkamadaa looga yeedhay. Waan soo dacweeyey.
Adaa dacweeyeyba?
Haa, waan dacweeyey.
Subxaan Allah. Dacwadda Idil ma ku saxsanta mise ku khaldantaa? Waa ilmihii aad shalay tuurtay ee la soo koriyey 9 sano, caanihiisa noloshiisa dhan la hayay baad rabtaa inaad ku dacweyso. Haye.
Waxaa u dacweynayaa dee inaan anigu hooyadiis runta ahay inaan ogaadaan ilmahaygu ogaadaan rabaa. Aan markii horena duruufaa iga dhigtay.
Duruufa kaa dhigtay. Duruuftii haddana ha kaa dhigta. Haye.
Maya, hadda duruuftii waan ka baxay. Anigu maxkamadii markii islaantii looga yeedhay waxay tiri inay dhashay hal caddayn ha keensato.
Mm, mm.
Talabaad waraaqihii la iigu saxeexay waraaqa waxay soo baxsatay la ii markay joogtay Kenya xeryaha qaxoontiga waraaqihii dowladda iyo waxaasoo ay ka soo saxeexatay hooyadii runta u dhashay ayadaa ah. Adigu waa korsatay, waa sax, si wacanaa u soo korisay, haddana inaa adiga haysatid xaqaa u leedahay, laakiin inaa hooyadii u diidid ma ahana lagu dhahaa.
Haye.
Sidii markii lagu dhahay adigu DNA-gii baana laga qaaday, cunugii inaa aniga dhalaa caddaatay. Marka aniga waxaa laigu yiri adaa dhashay waa lagu saxeexayaa.
Haye.
Good thank you walaal, waa mahadsantahay.
Mm.
Aniga sidii baa inaan dhalay caddayntii ay ku soo DNA-gii laga qaaday. Ilmihii yaraa bal waa kane, maxaa ku idhahday xitaa ha isalaamo.
Yeah.
Markii lagu yiri hooyadaadii runta ahayd waa tan, ilmihii yaraa wuuba iga cararayba.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Wuxuu ku yidhi anu hooyadiidii runta ahayd waan haystaa. Hooyadayna ma tihid, naagtan hooyaday ma aha. Maxkamadda horteedii buu ka leeyahay marba hooyaday ma aha naagtani, no, hooyaday waa haystaa ani, hooyaday waa tan.
Mm.
Kas ilmo yaroo weligii arkay maaha dee, ilmo yaroo aan soo korsadayna ma aha.
Meel mara dee dhulka dhigtay tuurtay. Haye.
Anigu waan isku ooyay, hooyo dambaa iga kaa tuurtay, ooyo caqli ma lahayn, ilmo yar anoo ah baan ku dhalay, waa wax kasta iska akhri. Waxaasoo dhan asigu ma kala oga ilmihii maadaama uu yaryahay.
Dad badan baa sheekada ku khalkhalay. Amerika dacwadda kamay gelin. Wiilka yar wuxuu joogaa iyo reerku Yurub bay u soo dhoofeen. Idil iyadaa Maraykanka ka timid. Maraykanka iyadaa u dhooftay oo ka timid. Meesha dacwaddu ka dhacaysa waa Yurub soo maaha? Soo Amerika.
Haa.
Haye. Haye.
Maya, reerku Ameerikay aadeen, anigaa Yurub ka imaaday.
Okay, adaa Maraykanka tegey.
Anaa Maraykanka tegey.
Anaa meel khaldan maray markaa. Ku soco. Mhm.
Waxaa dhacday marka in cunug yarkaa markii adigu caddayntii ay reerkii arkeen, islaantii odaygii iyo maxaa ku dhahdaye gabdhihii maamadu dhashay dadkii baa la waxaa la yidhi maadaama iyadu dhashay markii horena ay gabadhan dhib ay ka tuurtay, haddana caddayntii DNA-da la helay, dee gabadhan ilmaheeda aan iska siino. Marka ilmihii yaraa markii reerka go'aansadeen oo dhaheen kaxayso waaye, anigu waxaan ku idhi idinkama kaxaysanayo, waayo ilmaha yar dee anna ima rabo, maba isfahmayno, idinkaana soo korsado xaq u leh. Marka maxaan ku idhahdaaye idinku ha idinla joogo.
Mhm.
Ilmihii yaraa sidii baan uga soo tegey. Adigu waxaa dhacday marka markii dambe ilmihii yaraa in maskaxdiisii ma irbad baa lagu duray ma wax kalaa la siiyey. Hal sano kadib markii hore sidaa u xiriiri jiray oo marba lay dhihi jiray iskuul buu ku jiraa, halkanuu ku jiraa, wuu maqan yahay, waxbaa mar kale la soo hadal ayaa maalinkii dambe hal sano kadib aan ilmihii yaraa waxaan siri aad soo aragtid, waan baxay.
Haye.
Tigidh baan qaatay, waan tegey. Waxaa u tegay ilmihii yaraa oo maxaan ku dhahaa gebigiisuba nolosha ka dhacay oo marba dhakhtar la geeyo, irbado la soo duro oo maxaan ku idhahdaa la yiri waa xanuunsan yahay oo waxbaa ku dhacay oo maskaxdiisii oo dhanba inta irbada lagu dhuftay dee macnihii ilmo yaroo.
Adaa waali la adaa waali la doontay ilma 9 jira aad leedahay xilligan man u sheegay inaan hooyadii yahay. Adaa waali la doontay dee.
Haya. Marka waran ilmaha yar waxay u geysatay dhibtay u geysatay.
Ilmihii
Haya.
Ilmihii yarkaa runtii een ilmihii yaraayo dee ma reerkii baa dhib u geystay, ma asagaa minalaahi buu ka xanuunsaday. Ilmihii yaraayo waxaan u tegay dee gebigiisuba dhakhtar ku jiro, marra isbitaal loo sii wado la dhaho irbad baa lagu duraa, gebigiisuba irbad buu ku shaqeeya.
Haya.
Maxaan ku dhahdaye, ilmihii yaraa marka waxaan ku idhi waayahay anaa kaxaysanayaan ku idhi, quraan baan soo saaray, Afrikaan geynaya, waan soo kaxeeyey, waan quraan saaray. Muddo badan baan Afrika ku hayay. Wuu rafaaday, dhib badan baa aniga isagana kala dhex martay. Adigu ugu dambeyn xaaladiisii way soo hagaagtay.
Haye.
Anaba mahadsanid walaalo.
Xanaabi. Thanks walaalo. Haya.
Ilmihii yaraa adigu alxamdulilah ugu dambeyn 5 sano kadib aduu dhowr iyo toban, laakiin weli wuu xanuunsan yahay. Gabadhaas waxay ka mid tahay tiim adkaatay. Sheekada halkaasaa ku soo gabagabeynaya, inkastoo wax badan ka tegtegay oo ay runtii aada ii saameysay qalbigayga sheekadani. Waxay soo dalbatay duco inuu ilmaha yarkaa Ilaahay u caafiyo inta u hadhay. Wuxuu ku jiraa quraan saar. Waxay la joogtaa Kenya iminka gabadhaasi. Ilaahay inuu u caafiyo aan ugu soo ducayno dhammaanteen qof ugu jira Ilaahay baa og.
Ilmi yar ma ma- ilmi yar la socdaa?
Walaalayaalow. Haa, wuu la socdaa, quraan bayba saartaaba. Anigu indhahaygaan ku soo arkayba ilmaha yar.
Subxaan Allah. Ilaahay u gargaaro. Rayaan Roos, thank you walaalo. Intiina subscribe-ka cusboonaysiisay iyo inta caawa cusub ee noo saartayba Allah ha idin sharfo. Subxaan Allah. Ilaahay u gargaaro oo u ducaynaa wallaahi. Ilaahay u gargaaro, Ilaahay u caafiyo.
Gabadhaas aamiin aamiin walaalo, aad iyo aad la iigu soo duceeyay tiri, dadkaa badan ee halkaa ku xidhan ducaan ku codsanayaabay tiri, dhibaatadaa igu dhacdayna waxay uga soo duceysay. Dhammaantiina way idinsoo salaantay, gaar ahaan Royal, qof kastoo halkaa ku jira inuusan Ilaahay tusin ayay uga soo duceysay, inuu Ilaahay dhibtaa anaga ee ay iyadu soo aragtay inuuna Ilaahay qof kale oo walaalkeeda muslina uusan dhibtaa arkin iyo xanuunkaas.
Haya.
Way noo soo duceysay, aad bayna uga mahadcelisay barnaamijka quruxda badan oo qalbiyo badan saameeyey oo qaarkood daaweeyey. Aad Cabdiqaadir oo noo wadid aad bay kuugu soo mahadcelinaysaa runtii. Intaasaana ku soo gabagabeynaya qisada.
Thank you. Allah ha ku sharfo. Inantaa u duceeya, dad badan baa runtii ka faa'iiday oo ku nafisa. Marka u duceeya, Ilaahayna inaanu idin keenin ka ducaysta. Yaa